Calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aan naga daawanaysay waa Faatuush Family Channel. Qofka ila hadlaysana waa Faatuush Familygii ayadii waa. Soo maanta Faatuush Family maxay naysaa? Faatuush Family mawduucyada wadi jirta maanta mawduuc ka duwanaysa. Horta sidaa og tihiin, dadka qaar inta iga daawada ogi iyo dadkaan ogeynba, horta ayaantan Faatuush Family saan u ahayn waa guurayna. Guuritaan wax fudud ma aha, wax fudud ma aha. Ayaantan waa guureyn, guri baan ka guuray, guri kalean guuraya. Marka waxaan rabaa caawa waalidka, waalidiinta inaan la wadaago. Horta yacni guuritaanka Soomaali haddaan nahay, horta waxaa nala yaro reer guuraa madegaa aan nala rabaa. Haddana waxaa jira waxyaabo qaarkood aanan fiirinin marka aan guurayno. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ilmaha. Soo caawa waxaan rabaa guuritaankayga inaan wax yar hooyooyinka la wadaaga experience guuritaanka, dhibaatada uu ilmaha yararka u geysto iyo waxyaabaha aad samayn kartid inaad cunugaagii u fududaysid oo easy uga dhigitid guuritaankii, inuusan dareemin ama u fududayn kara cunuga yarkaa inuu fahmo reasonka looga guuray meeshuu deganaa. Sidaa ognahay, dadka waaweyn markaan guurno, meel intaa ka guurno meel kala tagno, xoogaa caqligeena isku celina markaa waaweyna, soo maa? Saaxiibadaabaad yacni aad ka tagtay oo ka guurtay, ka dheeraatay, waxaa laga yaabaa inaa wacdid, waxaa laga yaabaa inaa istiraado oo yacni inaa isasabtid, waa hadle, waxaa leedahay dad baa la hadlaysa, waxaa leedahay, "Alla, meeshii waan ka guuray, heblo waan u xiisa, meeshayda waan u xiisa, heblo waan u xiisa." Laakiin ilmaha yarka ma dhahaya, especially ilmaha aan hadlin oo yaryarka, yani ilmaha yarka ku dhihi karin inuu feelingku feel garaynaya markuu saaxiibadiisa aa ka ritay iskuulkii, wixii yaqaan, wixii dhan markaa ka garatay, kuma sharxi karaan. So waxaa jirta ilmaha yarka marka environmentiga loo bedelo inuu sad u dareemaya, yacni wuu xumaanaya because friendskiisii wuxuu yaqaanay wixiibuu ka guuraysaa. So ilmaha waxay ku noqonaysaa isbedel because haddana meel cusub baa geynaysaa, oo meeshii cusbay waxaa laga yaaba cunuga inuusan la qabsanin wixii dhan inuusan. Marka haddaba Faatish Family waxaa rabaa waxyaalaha hooyooyinka ay samayn karaan u fududayn karta inuu guuritaanku yacni ilmaha yarka u fududaado oo ilmuhu yarka fahmaan. Sideed u fahansiin kartaa ama cunugaagi easy uga dhigi kartaa environmentiga kale inuu la qabsado oo guriga kale aad degto uu ku farxo? Haddaba Faatuush Family maxay samaysaa? Haddaba aniga marka aan guurayo, mahayga ogtin waa yaryari, haddana way fahmayaan. So midda yarta hal sano dee waxba looma sharaxayo, waa fahmaysa, waa yariis. Laakiin kan 2da sano iyo barka jira cunugayga, gabadha yarta afarka jirta iyo cunugayga weyn ugu weyn oo 5 sano iyo bar jira, waxa aan sameeya marka hadda aan soo guuraya camal kale, waxaan leenahay, "Hooyo, waa guuraya," u sharaxay. Soomaalideenu ma samayso reere guuraa ma degaa, ciddii odagii habartan baa guriga iska xirxiraan, jig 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 jig, waaba la iska tagaa. Cunugii yarka, ilmi yarka ahaa maba la danaysiibanayo inay wax dareemayaan, inay wax aysa dareemayn. So waxaan sameeyaa waa meel baa hameenkii iskugu keena, "Hooy, waa guureynaa." Xageenu guureynaa? Waay gurigii baan ka guureynaa, guri kale baan guureynaa. So cunug waxaa la rabaa markaasa u sharaxday, wuxuu ku leeyahay, "Why?" So marka waxaa la rabaa reason, because waa bini aadan kula nool, waa cunug yar, wuu yar yahay, laakiin ogow maskaxdiisa way grow garaynaysaa, maskaxdiisa way shaqaynaysaa, maskaxdiisa sidii qof weyn bay u shaqaynaysaa, laakiin feeling buu leeyahay sidaadoo kale. Wax uu jecel yahay, wuxuu nacaa, wax uusan rabin inuu lose gareeyo, waxyaalo badan buu jecel yahay. Gurigiisa qolkiisa kamid a, qolkiisa waxyaala toy baa u yaala, waxa waa qolku yaqaano, qolku bartay. Qof weyn baaba ooye markuu gurigiisa ka guri, maxaa mooda ilmo yar? Markay saas noqoto waa u sharaxa, waxaan dhahay, "Hooyo, waa guuraynaa, saan waay, saan waay." Story baa hamiin dhan ka samaynayaa ayaan ka sameeyey. Waxaan dhahayna waa guuraynaa, sidaan waaye. Marka gurigii aan ka guurayay hore waa guri cusub, qofna igama horreyn, waa brand new guri baan deganaa. Marka magaalo kale aan kasoo guuray, waan guri baan yacni markaad magaalo kale ka imaanaysid oo magaalo usoo guuraysid, waxaa gurigii inaa heshi baa dhib kugu aanaysa. Marka waxaan helay guri cusub oo meesha downtownka madaxtooyada laga dhisayo. So choice kale waan lahaan waay, option kale waan iskaga guuray. So guriga muxuu dhacay? Parkingna wuu nagu yaraa, waaba duuba, wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Parkingkana wuu nagu xumaa oo parking muusa lahayn. Haddana maxaa kaloo cunuga meel uu ku ciyaaro, playground iyo space iyo meel naqasmale waa shaqo. Dadka annaka perfect buu nagu ahaa, yacni in love baan ku abuurays, because baraf iyo baraf la-aanba adiga you just waa iska soconay, because wuxuu lahaa wax weyn oo central ah oo skyway la yidhaah oo adduunka dhan isku xireeya, building to building to shaqa haddaa rabtid, to meeshaa rabtid, bangi haddaa rabtid, maqaaxi haddaa rabtid, maqaaxyadaha cuntada inta u lugayna ayaan kasoo gadanayna. Yacni anigii odagayga wuxuu nagu ahaa perfectato. So laakiin ilmihii yarkaa iyo so igu fiicneen. Reasonka gurigaas uga guuran muxuu ahaa? Dadka markay soo baqda way yaabi jireen, waxay dhahay, "Fatuush, maxay tahay guuridaa sheegaysa? This house baa, gurigan baaba degantay noocan u eg." Because of ilmahayga ay yacni ayakaa priority one iyo ah, wixii ay ku faraxsan yihiin, happy ku yihiin, waa inaan sameeyo. Hooyo kastana saasa laga rabaa. Ilmahaaga wax eran adiga weyn, yacni waxyaalaha sameynaysa, baabuur wad, waxaa rabti samee waxa, laakiin cunug yarka waxaa ma sameynaya, because meesha aad dhulka aad dejinaysa, naqaska uu qaadanaya, freshka airka uu qaadanaya ayaa u ah.
Isaga caafimaad kuma tarayso, waxba kuma tarayso. Shaqaan u lugeey, shaqaan ku orda, maqaxyaan lagu gacan cunto uga soo qaatay. Intaan baxo ayaan meel waxaan ku dhahay ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo wuxuu leeyahay oo xiran waayo oo aan lahayn banaan iyo wax meel lagu meel xiran buu lahaan jiro. Aad u jeclaan oo lugeyn jirnay oo lug ku aadi jirnay. Marka reasonkaas darteed ayaan gurigii aan jeclaa, waana tusi doonaa, ayaan ku lose garay oon uga soo guuray, yacni uga guuray. Marka maxaan sameeyey? Sheekadii baan ii waday ilmaha. Waxaan sameeyey, cunug waxaan ku dhahay ilmihii gurigii heesa u qaadeen. Dadka dhan waa yaabeen markay dhahaan I have to, because cunugayga waxaan rabaa happy ah inuu gurigii ka tago oo gurigii kalena happy ku tago. Marka maxaan sameeyey? Hees baan alifnay. Hees markaan gurigii fahansiiyey oo sharaxay, hees baan alifay, hees caruureed, yani annagaa iskale. Markaas waxaan dhahaynaa, waxay maxay hees? Yes, heestii waxay ahayd, waxaan leenahay, ilaa hadda waa qaadnaa, waxaan leenahay: "Guri, we love you, but we have to move because you don't have a playground, you don't have a outside to play." Markaas heestii ma qaadana, waxaa kamid a "We love our friends", yani hees yani aadna ma sheega, codkayga lagu qoslaya dadka, codkayga baan yani aan waana heesi aqoon moogi, dadka inay raftaan baan ka baqayaa, laakiin hees baa aniga ilmahayga saddexda ah ayaan qaadnaa, habeen kasta baan qaadi jirna. Marka waxaan leenahay gurigeena waa gurina, gurigii baan haba meel ka clean garaynaynaa, darbiyada baan dhaqaynaa, meel kastaan samaynaynaa, wax baan samaynaynaa. Marka gurigii every time way xasuusanaya waayo u guura qolkayga. Marka heestii baan qaaday. So cunugii waxaan arkay, that is the reason aan movingkayga dhan aan la share garaynayo, because of waxa aan arkay waay, because cunugii comfortable bay dareen. Ilmihii waxaan arkay caadi iska ah oo maasha Allah dareemay oo guuritaanka ila xirxiraya oo guuritaankii toygooda aruursanaya oo guuritaanka ready waay, because gurigii kale markaa dhana playground buu leeyahay, meel bannaan lagu ciyaaru leeyahay. Friendskeena waa soo wacayna, cameraan ku soo wacayna, gurigana cusub baan tusayna, hees dhan aan qaadno oo la yiraha "Guri, we love you, but you don't have a playground." Heesteena la dhahaa, heesta annagaa iskale, hooyo kasta way qaadi kartaa, waa naga deynsan kartaa, ya waa naga deynsan kartaa. "Guri, we love you, but you don't have a playground." Marka waxaan sameeya, ilmihii caadi bay noqdeen, yacni way dareemeen. Markii coronavirus ka dhammaado ayaan saaxiibadeena soo casuumeynaa, gurigaan keenaynaa. Waan ku waxaan hooyo kasta waxaan ku rajaynayaa inaan saa samaysin. Haddana daawasho wacan, waxaan ina daawasiinayaa gurigii hore aan deganaan jira. Hadda amgana yani idinku aad daawanaysiin, anigana waa in la daawanaya. I'm gonna cry because anaa duubaya, ma fahmaysaa? Soo marka gurigii la daawada, anigoo daawanayna gurigaan ka gurina, noocu ahaa, meeluhuu lahaa, wuxuu lahaa, ila daawada gurigii insha Allah. I hope inaad ku raaxaysatiin oo jeclaatiin.
Kana gurigeyga inta ka bilaabana, albaabka la soo galay. Hadda waa musqusha ugu horeysa, laba musqulo qaba, musqusha ilmaha waaye tan. Maasha Allah, waan dhaqnay aan ku dhahna noo guri markii laga guurayo waa aragteen si loo clean gareeyo, gacmaha ka roqaayo. Maasha Allah, wuuna cusub yahay because guri cusub horay la iiga horreyn waaye, isagoo bacdiyan degay. Waa kanaa, maasha Allah, labadeedii wiili ee gabadheeda iska lahaa musqushaan. Musqusha hore waaye. Haddana waa laga baxaa, tan luuqi waa lagu soconaya. Haddana waxaa la gelaynaa, waa kana duubaya, waa qolkii wiilashayda. Qolku waa iska yaryaraan, laakiin inaafuu ku ah labadeeda wiila inta deganaa, Cimraan iyo Cadnaan. Maasha Allah, qolkan heesta u qaadnay, ma fahmaysiin? "We miss you" qolow aan dhahnaa, "We miss you, yeah, but you don't have playground." Meel aana hees u qaadan malahan ku ilmaha inaa comfortable dareensiisay saa inii sheegay waaye. Maasha Allah, lockeradiisa waa kaas, meelaasha dharka saarsaaran jireen. Waa guri aada loo habeeyey, aada looga shaqeeyo, aada qurux badan loo dhisay oo wuxuu ku yaalaa magaalada downtownka. Haddana waan kasoo baxaya luuqa, aan kusoo noqonaa. Haddana waxaan galaa labadayda gabdhood, Amiiriya Amaal, qolkoodii waaye. Amiiriya Amaal askalaha qolkan same waa wiilasha qolkooda le u egyahay camal oo kale. Lockeradiisa camal leesa intaa laga bilaaba, lockerka intuu kaa xiga. Haddana lockerkan galaa, waa kana lockerkiisa, meesha dharka u saarsaaraya waaye. Wixii dhan hadda waa nadiifin, waa ka dejin. Guri cusub waxaan ka dhignay movable. Waxa waaye intii qalin iyo wax lagu qorana waa ka rinjiyeyna, maasha Allah. Waxaan ku yidhi maasha Allah, qolkaa ka baxaa. Haddana waxaa ku xigtay jikadii. Intaan luuqa dheerka waaye, jikadii waaye intay kaa xigtaa. Waatana jikadiisii. Ma arkay? Waa brand new, yacni waa qofka guura gurigaana kale ka guura ma jiro, because laakiin haddana waa inaa ilmahaaga iyo dantooda aad u danaysaa. Laakiin guriga majeedida xataa cookiisa waa day, waa dhaladii kii glasska waaye, top cookerkii waaye, oo wax kasta wasaq kaa gaarta saa u tirtira bis. Waa guri cusub baan ku dhaha. Frinjeerkiisa waa kana, qalin waa, alaabtiisa dhan wada qalin waa, maasha Allah. Kase frinjeerkiisa uga dhiga, ma arkay? Walahi guriga Soomaaliya hadduu aan lahaa isagoo xaggi xagga u kala jeeda laga tegi, laga America kama tegi karno. Backgroundkaaga ku xiran, yacni hal wax ugama tegi karto gurigii. Waa inaa shalay saa kusoo degta ka dhigtaa. Wallaahi waa lasqasbaa meeshaan, ma aragtaa? Cookerkiina waa kaasaa. Waxaan ku iri maasha Allah, saa tahan u dhaqaan ku iri, waxaan ku dhalan ka dhignay, maasha Allah. Waa kana meeshiisi waaye, meesha alaabta lagu dhaqay waa taas. Waxaan ku dhaca hadda furaha markaan siiya, hadda qof wuu usoo degi karaa because Gacmaha igu murxaan ku dhaha, gacmaha nagu murxa, maasha Allah. Intii iga caawisay, inta naga caawisana, Alla khayr Allah siiyo, maasha Allah. Haddana waxaan gelaynaa qolkeenii waaye. Qolkii waxa xaajiga xaajiyadda yaa darashadiisa waa kaasaa, dhantoonka inii sheega waa kaasaa, saraha asaa nagu wareegsan. Waxaan ilmahayga ugala saso, ugala carara waay, maasha Allah. Waa kana anakana musqulaa noogu dhex taala iyo meel weyn oo loo kara. Waxa waaye meesha lagu labisanayo waaye. Wuxuu leeyahay dhinac iyo dhinac, laba dhinac uu leeyahay. Meeshaan dharkaan saarsaaranaynay waa kana. Haddana dhinacaan kaluu leeyahay, haddana asagana sidoo kale dharkaa la saarsaaranaa. Haddana musqushii hore u geli, albaabkeeda gooniya leeda. Ar guriga maxaan jeclahay, ayo Ilaahay daqiiq qaba ku tukada ha soo dejiyo oo iyakana Islaam ah. Waa kana musqushaydii teeni waaye, musqusheeni waaye, musqusha dadka waaweyn qolku dhex taalo waaye, maasha Allah. Quruxaan ku iri walaahi, qof waxaan umaleynaa shaqaba ogama baxaysaan ku dhahay. Waa qof la soo dejina, hore furaha u siinaya. Haddana qolkan ka baxayaa, horeyaan u baxaa. Waa kana marka fadhigiina, waa kana fadhigii weyn waaye, fadhigii fiican u lahaa fadhigiisa waa kana. Waxaan ku dhahay, maxaa ka maqan gurigan? Weligiis ma la degin xataa, ma la isdhahaybano, weligiis lama degin. Alla kala darashadiisa waa kana. Meeshana fadhiga noo oola, alaabteena waa qaadana, waa dhaqnay. Waa kaasaa guriga dhanka lagu qabtay ma arkay, waa beautiful. Ayo, haddaa awoodi lahaa waxa waa dad Soomaaliya iskaga wareejinaa, laakiin meesha waxaa lama awoodaan ku dhayaa. Guriga waxaa markaad degtid furiisa.
Haddana yaa markaa soo daawateen dee guriga horan degana, haddana bal guriga cusub nooguna duceeye, insha Allah, in Ilaahay khayrkiisana soo xejiyo, ku aan ku baraarno oo ku yacni, maadaama aanan dhehayno guri cusub ahaan ugu xiisana, because guri cusub aan ka guurayna oo hal sano iyo waxaan deganin 11 bilood just, xataa 2 sano ma dhama, 11-ka xataa soo dhamaana kasoo guur bisha 11aad. Marka gurigeena cusbaa aan kasoo guurna, maadaama aad daawateen, bal gurigeena cusub een u guurnana bal kusoo dhawaada asagana ee nala arka nuuca uu yahay. Ducaduna iyo maasha Allahduna waa xaggiina. Maana sharaxin weli, alaabtii waaweyneyd un baan dhignay. Qolalka xataa waa babanaayeen, sifaaco maana dhigin waxba. Marka markaan sharaxa, insha Allah, waa in la wadaagi doonaa. Bal hadda labada yaa iyo isagiyo weli aan labisnayn, bal nala daawada gurigeena cusub, insha Allah. Anakuna Qur-aan waa ku akrinayna, idinkuna nooga soo akriya, maasha Allah. Dhaha Faatuush Family, Allah ini barkeeya gurigeena cusub.
Haddana waa kana gurigeenii cusbaa. Aga waa kana dhankan soo aadaya, waa kana meesha laundryga. Laundry le kii horeba laundry waa haysan, ma fahanta? Maasha Allah, laundry waa haysan. Kan waa dhadhaqaashii, kana waa qalajisadii. Kan inta lasoo aadaa waa musqul, ayadana musqulihiisa waaweyn waa, maasha Allah. Waa isaga musqulihiisa keeni kale waa kasii waaweyn yihiin, baafka ka yar, laakiin musqushiisa inaba caadi maa, very big waaye. I hope inaa arkeysiin, very beautiful waa. Inta markii lasoo aado kana musqusha muxuu leeyahay? Meel dhar oo dharka dhan lagu diyaarsanaa, qaanado badan uu leeyahay oo dharka lagu ridanayo. Inta markii lasoo aado haddana qolaa ku yaala. Qolalka weli maana kala doordooran, ciddii kala degdegi lahaa, noocii loo kala degdegi lahaa. Marka waa kana qol waaye. Qolalka aniga waxaan ku maleynaa inay armaajooyinka bisay kala weyn. Kiini hore ayaa meesha dharka la saaranaya ka weynaa, laakiin qolalka I think waa same, waa isku mid, laakiin meeshaas dharka bisaa laga wen yahay. Kan kayga hore aan kasoo guura meeshiisa aadaa loo dhex istaagayo. Marka maasha Allah, haddana intaa aadeynaa. Intana waxaa ku yaala waa qol kale waaye, qol kale ku yaala inta, maasha Allah, iyo musqul isku dhex taala. Musqushaan ku hormareyna, waa musqush kale waaye tan, musqushii kale waaye, waa kaasaa. Ayadana waa tana meesha. Sidoo kale labada musqul oo isku egyihiin, oo kaas armaajooyinkooda waxooda dhan way isku egyihiin, kulli isku nooc waaye, qaanaday leeyihiin. Waxaan ku iri inaba caadi maan, maasha Allah waaye. Musqulahooda waaweyn waaye, maasha Allah waaye, aada u waaweyn yihiin, inaba caadi maahan. Waxaan ku iri tan waxa waaye, waxay ku kala duwan yihiin kan meesha taas baaf ka taa, kan qubays istaaga waaye. Intana waxa waa qol kale waaye iyo meeshii dharka lagu sameysanayo. Xataa qolkan waxa waaye waa main qolkii, waa qolka musqusha ku dhex taala waaye. Kayga kalaa ka weynaa meesha dharka, because meel weyn oo la dhex istaagaya kayga. Kana waxa waaye kooda waa iska normal, meelaha dharka saasaaranaysa waaye, laakiin iyada waa la dhex istaari karaa, laakiin waa tiny, wuu ka yaryahay. Kaasee aada u weynaa la qabsanay. Qolkana waxa waaye aniga ka kale kayga kale ila weynaa, qolkana ka kale ila weynaa, wuu weyn kan, laakiin qaabkay u dhiseena waxa waaye ku kala meelahay ku kala dareena ka waxaysan, laakiin isaga buu it's not bad because awalba sariir le la dhigaayo, sariir le awalba la dhigaayo. Haddana waa kaasaa kolley anakoo ku haysanaa because Yaa kusoo dhawaada, bismillah. Yaa alaab yar dhignaa, armaajada iyo kuraasta bis yaalaan iyo roogaas kaliya. Weli alaabtii maana dhigdhiginin, maana wada xarxareynin. Marka yaa waa kana, waa fadhigiisii waaye. Soo armaajadaas iska taala bis iyo fadhiga. Waa kana, wuxuu leeyahay guri weyn waaye, Ilaahay baa weyn, waa fadhi weyn ule. Kii aan hadda deganaa wuu kasii fadhi weyn yahay, maasha Allah, meel weyn uu leeyahay. Marka alaabtii weli maana sharxin, daahiye maana xirin, daahiyadiisaaba ka yaaban aniga. Shan wuxuu leeyahay, shan dariishad ah. Weliga ma arag, ilaa noo barke, weligay guri ka dariishada badan ma arkin. Dariishadihiisa too much waay. Waa kan haddaa fiiriyaa, kan waa koow, tan waa labo, way socone ilaa shan uu tagaan ku dha shan. Fiiri dariishadiisa, ma aragta mana bismillah, see daah loogu xiraa aan la yaabanaha. Waa aad u qurux badan yihiin dariishadihiisa. Marka saddex xabo hadda misdaba taala, laba kalena dhinacana jirta ayaa hadda ku qabanaa. Fiiri, laba kalena dhinacana jirta. Bismillah, weynan badana weynankiisa. Waxaan ku iri waaba la yaaban yahay fadhigiisa weynanka. Waxaa hadda fadhiga bisaan dhigay, hadda kadib waa inaan u fekeraa daahiyada saan ugu xiri lahaa, waa inaan u fekeraa daahiyada u falaa kasaa. Darshadiis ma aragta hadda laba kale, saddexna xagga kusoo arkaysa. Fadhiga kaliya wuxuu leeyahay shan dariishad ayuu leeyahay. So waxaan iri Soomaalideena waxay arkeen inaan daahyada saa'idka isticmaalo, soo marka jiqay nooga dhigayaan. Marka waxay taagan yihiin dadkan horta say daah u xiraan baha waayeen, say daah u xiraan baha waayeen ay leeyihiin. Marka weli waxba maana dhigin. Alaabtan yartaa iska taala, hadda kadib waa loo fikerayaa. Wakaasaa de wixiisa dhan weyn waay, maasha Allah. Waxaan jeclahay, inkastoo dad aan ka koreeya, waxaan jeclahay in ay ilmahayga ay haystaan meel firaaqo ku ciyaaraan, mafahant? Marka hadda waxaa isku haystaa inaan qada soo dhigo qayb kamida iyo inaan miiskan iska isticmaalo. Anigu waxaan u codeeyey inaan miis ilmahana kuraas yaryarkooda u dhigo, kanna aan dhiga bahalkii laba kursi kaliya saaro, taaseed aan iska daaya fadhiga. Bal idinkana opinionkiina iisoo qora. Waa kana hadda halkan kursi bisa i yaala, awalka hore u haysanay. Iyo waa kan alaab maana dhiga. Jikadiisa qurux waaye, jikadiisa isla kii aan kasoo guuro waaye, qalin le wada waaye asagana, laakiin miiskanay ku kala duwan. Kii wuxuu lahaa miis dheer oo wareegsan oo cad, kana laakiin kan waxaa waaye dhexda la dhigayo, modelkana hadda socda. Marka I think guryaha dhan waxaana hadda isticmaalaan. Soo weli waxaana dad degayaana, ma fahantay? Weli maana degin. Waxa waaye yaa hadda kadib baa waxa la dhigaya. Marka fadhigiisa qofka arka waxaan ku waa yaab, cajiib waaye. Fadhigiisa weyn waaye, weynkii ka batay. Ana waa ku heystaa kolley, yaa ana waa ku heystaa fadhigiisa. Waxaa waa darshadahaas bisa iga nixiyaan. Intana waxaa ku yaala balcony ku yaala, balconygiisa xaggaas ku yaala. Meeshaan waa jikada agteeda waaye, laakiin waa kana jikada, waa kana frinjeer, waxaa la microwave-kii, waa kana kii cuntada. Bahasha sirta anaa meesha saaray, waa tii anaa iska watay waaye, horaan ugu wadanay. Marka anaa meesha saaray, ma saarnaya. Guryaha waxba la iskuma saar saara, asagoo zero waa lagu siinaa. Kana waa kii ovenkiisi waaye. Kayga hore wuu ka duwan yahay. Kayga hore waxaa top glass oo ah kan, laakiin waa kuwa caadiga, kuwa caadiga la dhaqaa, la bixinayo. Waxaa kitchen ya good food, good friends iyo good times. Ya baashasaa ii taalay, xagga baan kasoo qaada. Wax kale oon dhiga ma jirto. Biyaha waa kuwana, baasha dhanaa soo siibinaya, waa kala bedbedelay. Waa cusub yahay. Yaa Ilaahayo, gurigeena guri aakhiro waaye, yaa noo wanaaji kan adduunkana noo wanaaji. Marka kana waa kii alaabta lagu dhaqaayay. Kana waa fridgekiisii, fridgekiisi qalin waaye. Waa saa inii sheegay, same same waaye, kii hore camal waaye. Marka iyo qaanado badanna wuu leeyahay, qaanado badanna wuu leeyahay. Qaanadihiisa waxaa ku dhahay inaba caadmo all that waa qaadano storage, hoosna wuu ku wada leeyahay. Fridgekan dhinaciisana waxaa ku yaala meel cuntada la gashto. I think waxay ugu talagaleen inaa cuntada la gashto. Yaa beautiful waa, beautiful waxaa ku dhahay inaba caad. Miiskan wuu leeyahay, waa kana miiskan u codeynayaan ku dhahay. Hadda marka waxa waaye balconygiisii aan furay, balconygi waaye. Guryaha weli dhismaa ku socota, way cusub yihiin, lama digin, all that dhisma ku socota. Inta hoos wuxuu kule, I think meeshaas waxay ugu talagaleen. Yaa balconygiisana xoogaa iska weyn yahay, xoogaa balcony weyn waaye, inkastoo ab yahay. Ani I'm scared, yaa waa ka cabsadaa, cabsi cabsi waa balconygiisa, because waa kor markaa degan tahay zaaid waaye, zaaid u dheeraanaya, ma fahamtay? So banaankiisa dhan ayna tusaano meeshaas waa kaas alaabtaasaan usoo guurnay, ma fahamtay? Waa playgroundkii xagga meesha waxay ugu talagalaan oo malayn summerkaa lagu baashaalaya, summerkaa loogu tagaa. Qabow waa bilowday, cagaarkan ayay kaa gubleen, ma fahamtay? Hadda summer ma aha, waa qabow, qabow waaye, laakiin cagaarka ay kaa gubleen, waa meelay gubleen, waa koranka duuba.
Xaggaasna waxaa ku taala playground. Playgroundyo badan uu leeyahay, I think saddex meel oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo leeyahay. Waxaan raadinayna waxaas waa, insha Allah, Allah noo calfo inaan summerka kasta u baxnaya ilmaha ku ciyaarsiisano. Ilmuhu waxay u baahan yihiin meel ay ku nuursadaan oo cagaarahoo doogaha arkaan oo banaanka ku ciyaaraan.
Waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, daawashada aad daawateen gurigeenii hore iyo gurigeenii dambe iyo hooyooyinka experiencega aan la wadaagay. Reasonka dhan aan u duubana waxay ahayd inaan hooyooyinka u sheego ilmaha yaryarka markii la guurayo yaan la hilmaamin. Ilmaha yaryarka markii la guurayo, inta aan la guurin, wiigga ugu horeeya ha lala sheekeeyo, heesaha loo qaado sidii Faatuusho kale, heesaha loo alifo, guuritaanka fun ha laga dhigo, ciyaar ha laga dhigo, wax cunuga uu dhibsado saaxiibadiisii ah ee ha yaan laga dhigin. Cunuga, maasha Allah, wax kasta u keep garayn karta, memorygiisa u keep gara, saaxiibada wanaagsan uwac, camera ugac, la hadla, la sheekaysta, xasuusi. Yacni cunugu koriimadiisay ka mid tahay, qayb weyn oo ka mid ah waaye inuu cunugaaga uu ku koro environment wanaagsan oo bahalkiya uusan cabsi lahayn, uusan wax lose garayn aysan ahayn, inuu wax gain gareeyo waxyaala moogi. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Please subscribe dheh channelkayga haddaa aa ka heshid. Waxa waaye waxyaalo badan oo insha Allah Faatuush laysma gaaraya, laysma gaarin, waxyaalo badana insha Allah soo wadaa hadduu Ilaahayna karaansiiyo oo na garansiiyo oo Ilaahayna awoodsiiyo. Marka Faatuush Family saaxiibadaada u dir, subscribe ku dhaha, la soco ku dhaha. Adiguna dee subscribe, shareta, like-ta naga hilmaamina. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii hamiin inay tahay hamiin wanaagsan, hadday maalin inay tahana maalin wanaagsan.